Ururka Sobha ee naafada Somaliland ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey dhalinyaro baratay afka lagula hadlo dhagoolayaasha. Waxaana munaasabada shahaado guddoonsiinta kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda iyo tacliinta sare, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo waxgarad kale. Waxaa kaloo halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey wakiilka Royal TV iyo saraakiil ka socda laamaha dowladda. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada ee Sobha, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, wuxuuna ka waramay ujeedooyinka ay shahaadooyinka u siiyeen dadka kala duwan.
Maanta anigu haddaan Hargeysa tago ama aan dhoofo, iskoolkii total u joogsanay, oo maanta haddaan Hargeysa tagana ardaydu halkii kusigiisii joogay. Haddaan waddanka ka dhoofana, dee cid u soo jeeday oo islahaa markaa macnaha aad dad kale tababari doonaan ama ay soo saari doonaan, markaa ma arkayn moota. Dee taasi waxay u keentay inaan la helo warbabarta arday halkii aan gaarsiisnayn gaarin, oo maanta anigu haddaan dhoofay, haddaan ka tagay, haddii tii awo timaadada, dee qof intii la tababar lahayay 5 bilood qaadan lahay. Waa inaad waqti, maadaama gelinkii dambe free aan horta gelinkii dambe la helo, muxuu ahaayey, dad aanu tababarno oo wixii nagala haray.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Axmed Ciga Riiraash, iyo isuduwaha wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, Farduuse Sheekh Siciid Sheekh Xasan. Waxayna uga mahad celiyeen ururka Sobha tababarka aqoon kororsiga ee uu mar kasta siiyo bulshada noocyadeeda kala duwan.
Aad baan u dhiirigelinaynaa Cabdishakuur iyo raggii iyo Cabdikariim raggii soo qabanqaabiyaan. Aad baan ugu dhiirigelaynaa inay arrintaa halka soo wadaan. Waxaa kaloonu ugu baaqaynaa gobollada Somaliland iyo inta Soomaalida sheegataba inay dad soo dirtaan loo tababaro oo halkan loogu tababaro. Runtii diyaar baa loo yahay in laga soo diro Burco, in Berbera laga soo diro.
Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.